Ololaha kaambeyga doorashooyinka uu sida habsamey ugu socday dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xisbiga UCID wuxuu galay maalintiisii labaad, isagoo cududa taageero uu ku leeyahay degmada Garada kusoo bandhigay, islamarkaana kumanaan ka mid a taageerayaasha xisbiga UCID ay jidadka shaaracyada degmada Garada ku marayay socod luga, iyagoo ku ruxaya calanka astaanta oo ah xisbiga, islamarkaana ku dhawaaqaya erayo iyo halkudhigyo ay ku ammaanayeen xisbiga, iyagoo wata gaadiid tiro badan. Islamarkaana dadweynaha oo socodka lugtaa kasoo bilaabay xafiiska UCID ku leeyahay degmada Garada ayaa iskugu soo biyo shubtay geedka nabadda ay ku caanka tahay degmada Garadag, halkaasoo khudbado wax kuool ay uga soo jeediyeen mas-uuliyiinta heer degme xisbiga UCID iyo odayaal iyo waayeel dhalinyaro, iyagoo dhammaantoodba si midaysan u soo dhaweeyey cududa taageero uu ku leeyahay xisbiga UCID degmada Garadag. Waxaana dhahay sida tan.
Haddaan nahay inagu taageerayaasha xisbiga UCID, waxaynu doonaynaa inaynu noqono dadka ugu asluubta badan oo ugu xishoodka badan oo ugu cadaaladda badan xisbiyada qaranka.
Waynu isbedel doonaa, waynanu helnaa waxqabad muujisan oo laynoo qabto. Ma doonayno nin soo istaaga khayriyadda oo iska hadlo oo dha waxbaan idiin qabanaya. Waad ogtihiin oo reer Galada waa kun jeer baa lanagu waxbaa laydiin qabanaya. Wax caddaana laydiin qabtay ma haysaan? Wax caddaana laydiin qabtay ma haysaan? War codkiina sare u qaata, muujista muwaadinimadiina. Xisbigana waa xisbiga cadaaladda iyo daryeelka, wax walba wuu idiin bedelaya haddaad tihiin dhalinyarada degmada Gara.
Waa xisbi kaga duwan xisbiyada kale, labada xisbiya kale ay ku dheertahay qarnimada Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro marka uu hadlayo waxa uu ku hadlaa xeero qabaa'ilo, waxyaabuu kala gurguraa. Ninka la Muuse Biixi Cabdi isna waa la mid. Fays ma soo hadal qaado wax beelaa ama qabyaalada. Waa nin Soomaaliya siinaa, ciideena ayaynu siinaa, maalkeena ayaynu siinaa. UCID ha noolaato, Faysal ha guulaysto.
Waa intaa waxaynu yeelaynaa inagu hadda inankii loo horreeyey sheegayeen dee qolyaha kale waxbay sheeg sheegaan. Xisbiga kale isagu uu ka madax bannaan yahay wax sheegis iyo xamaasadayn iyo dacaayad iyo ceeb iyo cay. Taa horta waynu ka ballannay oo cidna duri mayno, cidna dagaali mayno, cidna ceebayn mayno. Xisbi weliba maalin buu leeyahay, maalintiisa ayuu ololeynayaa maalintiisa. Markaa innaga waxaynoo ballaama haddii aynu nahay xisbiga UCID ee degmada inaynu ololaheenna aynu ku dabaqno oo ku ilaashano nabadgelyo.
Waa Madar Sayre, Bulsha TV, Garadag.